Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel buu joogtaan. Halkani waa M24, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Aniguna waxaa daacad kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorkaroon xilligaani. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay dadka qaba baahiyaha gaarka ah ee ku nool caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay qaar ka mid a dadka qaba baahiyada gaarka ah ee Muqdisho ku dhaqan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu dhageystay talooyinka iyo sidoo kale tusaalooyinka ay soo jeediyeen dadkani baahiyaha qaba uu la kulmay, islamarkaana xafiiskiisa maanta uu kaga yeeray. Waxay soo bandhigeen baahiyaha iyo sidoo kale ujeedooyinka iyo sidoo kale qorshooyin kale ay u gudbiyeen, kuwaasi u arkayeen in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay wax kaga qaban karto.
Bulshada oo hadda naafada ah ama dadka naafada ah, qofka naafada ah ma aha qofka ama lugtala ama gacantala ama dhagahala ama indhahala ma aha. Qofka naafada ah waxaa weeye qofka intaasoo dhan intii la siiyey haddana ay ka fooraraan oo aan waxba ku garanaynba, gebigiisaba waxba kusaynba. Indha waa leeyahay, dhagana waa leeyahay, araggii waa leeyahay iyo maqalkii intaba waa leeyahay, laakiin haddana markuu Ilaahay ka cabirayo waxaa waaye lahum quluubun laa yafqahuuna biha, yani quluub iyo qalbi ayna waxba ku fahmayn bay leeyihiin, aragti indha ayna waxba ku arkaynin bay leeyihiin, waxaa waaye dhaga ayna waxba ku maqlaynin bay leeyihiin. Ilaahay saasuu dhahay ulaa'ika kal ancaami kuwa.
Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in wax kabedel lagu sameeyey mushaarkii ciidamada iyo sidoo kale saraakiishaasi. Agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, oo la magacaabay 26-kii Mey sanadka 2022-ka, ayaa wuxuu sheegay inuu kor u qaaday dhammaan mushaaraadka ay qaataan saraakiisha ciidamada iyo howlwadeenada kale ee ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka. Agaasime Mahad Maxamed Salaad ayaa wuxuu sheegay in sargaal walba iyo sidoo kale askari kasta iyo shaqaalo kasta oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya mushaarkii markii hore u ahaa in wax loogu daray, islamarkaana loo kordhiyey. Gaashaanle oo markii hore ahaa mushaarkiisa uu qaadanayay $400 oo doolarka Mareykanka ah, waxaa loogu kordhiyey $100 oo waxaa laga dhigay 500. Jaamici wuxuu qaadan jiray $300, waxaana loogu daray $50, waxaana laga dhigay mushaarkiisa 350. Qofka wata shahaadada dugsiga sare oo markii hore qaadan jiray mushaar ahaan 200, waxaa hadda loogu daray ama looga dhigay $300. Mudane ama shaqaalaha caadiga ah ee shahaadada aan haysan oo qaadan jiray markii hore 150 ayaa mushaarkiisa waxaa lagu kordhiyey $50 oo waxaa laga dhigay $200. Askariga dablaha wuxuu mushaar ahaan u qaadan jiray, sida lasoo daabacay xogta lagu shaaciyey maanta baraha bulshada, $150, waxaana laga dhigay 200 oo waxaa loogu daray $50. Maamulka gobolka Banaadir ayaa wuxuu ka hadlay imtixaanaadka iyo sidoo kale shaacintiisii, iyagoo ka hadlay duruufihii loo soo maray in dowladdu ay gacanta ku dhigto waxbarashada aas-aasiga ah. Duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, oo ka hadlay munaasabadda shaacinta natiijada imtixaanaadka dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir oo maanta la qabtay, ayaa wuxuu si qoto dheer uga hadlay xeerarka kala gedisan ee laga soo maray in maamulka gobolka Banaadir lagu soo wareejiyo waxbarashada gobolka Banaadir. Cumar Finish ayaa sidoo kale sheegay in maamulka gobolka Banaadir oo dowladda kala soo wareegay 3 sano ka hor qaadista imtixaanaadka dugsiyada dhexe iyo adeegyada caafimaadka, taasi oo sheegay in ay kaga jawaabayeen cabasho badan oo ka timid bulshada caasimadda.
Si voluntary ah oo mutadawacnimo ah ayay nagala shaqeeyeen kadib markii aan codsigeena u jeedinay iyo baahida haysata bulshada Banaadir. Runtii dadaal xad dhaaf ah ayay sameeyeen. Waxaan rabaa maantay mahadnaqa Allah ka sokow inaan hortiina uga mahad celiyo dhalinyaradaas agaasinka waxbarashada.
Ugu dambeyntii maamulka gobolka Banaadir ugu dambeyntii afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere ayaa wuxuu shaaciyey natiijada imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe ee caasimadda.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir arrimaha bulshada iyo wacyigelinta, culimadiinka Soomaaliyeed, agaasinka waxbarashada, guddoomiyaasha degmooyinka, qeybaha kala duwan ee ururada bulshada iyo dhammaan bahda waxbarashada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaanu halkan u joognaa inaanu kusoo bandhigno natiijada imtixaanaadka fasalka sideedaad oo maamulka gobolka Banaadir uu qaadayo sanadkii saddexaad. Maamulka gobolka Banaadir, agaasinka waxbarashada, waxaa sharaf iyo farxad weyn u ah in maanta oo ku beegan Khamiis 28-ka Luulyo sanadka 2022 uu soo bandhigo natiijada imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2021 2022.
Taliska booliska gobolka Bari ayaa kulan ay ku qabteen magaalada Boosaaso waxay kaga soo saareen amaro cusub oo ku saabsan amniga iyo sida looga hortegayo waxyaabaha ammaanka dooriya. Taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Bari, Gaashaanle Cabduqaadir Jaamac Dirir, ayaa wuxuu shir guddoomiyey kulan gaar ah oo looga hadlayay amniga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Kulankani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maxkamadaha garsoorka, xeerlaalyaha maxkamadda ciidamada iyo tan darajada koowaad ee gobolka Bari iyo dhammaan saraakiisha ciidanka booliska Bari oo uu ugu horeeyo taliya ku-xigeenka qeybta guud ee booliska. Shirka amniga Boosaaso ayaa intii uu socday waxaa laga soo saaray go'aamo la xiriira dhinaca amniga iyo sidii loo adkeyn lahaa ka hortagga weerarada Al-Shabaab iyo Daacish, muqaadaraadka iyo sidoo kale dhalinyarada dhibaatada ka geysanaya goobaha bulshada islamarkaana dadka dhaca u geysanaya. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa dhowr maalin kadib markii ugu horeysay waxay war ka soo saartay dagaaladii Al-Shabaab ee la galeen ciidanka Liyu Booliska gudaha dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ayaa markii ugu horeysay soo saartay war-saxaafadeed ay kaga hadlayso dagaalkii dhowaan dhex maray ciidamada Al-Shabaab iyo ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida oo gacan ka leeyay ciidamada militariga Itoobiya. War murtiyeedkaani oo ahaa mid la sugayay muddo islamarkaana Itoobiya ay kaga hadasho dagaalka iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka dhacay gobolkaasi ayay waxay sheegtay in jab xooggan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, iyadana war-saxaafadeedka loogu mahad celiyey maamulka dowlad deegaanka iyo sidoo kale ciidanka Liyu Booliska, kuwaasi oo la sheegay in ay khasaare ku gaarsiiyeen dagaaladii Al-Shabaab ay kula galeen qaybo ka mid ah gobolka Afdheer iyo sidoo kale Feerfeer. Hogaanka Al-Shabaab ayaan dhankooda wax wara ka soo saarin maalmihii ugu dambeysay dagaaladii ay la galeen ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee loo yaqaano New Booliska. Weli daawadayaal, wararka M24 ee caawa ayaanu ku guda jirnay. Markana akhbaaraadka caalamka haddii aynu aadno, musharax madaxweyne Raila Odinga ayaa wuxuu diiday inuu ka qayb galo ama uu la doodo musharaxa xilkaas kula tartamaya ee William Ruto. Iyadoo wax ka yar 2 toddobaad uun ay ka harsan tahay doorashada madaxtinimada dalka Kenya ayaa haatan waxaa socda diyaar garowgii ugu dambeeyey doorashada, saadaashii ugu dambeeyey, iyadoona dood la doonayay in la dhex dhigo labada musharax ee xilka madaxweynaha wadanka Kenya, Raila Odinga iyo sidoo kale William Ruto, oo ka baaqsay islamarkaana uu diiday Raila Odinga oo sheegay in uusan ka qaybgeli doonin. Doodaani oo la sheegay inay soconaysay 90 daqiiqo ayaa waxaa la sheegay in musharaxa kaliya ee soo xaadiray inuu ahaa William Ruto, kaasi oo taageerayaashiisa u muujiyey inuu diyaar u yahay inuu dooda ka qaybgalo islamarkaana afkaartiisa hogaanka wadankaasi oo halkaa kusoo bandhigo. William Ruto oo ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ayaa keligii ka qayb galay dooda kadib markii uu diiday musharaxii isaga xilkaasi kula tartami lahaa. Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaas kusoo afmeeraynaa wararkeenii habeennimo. Warkaan warka xiga intaan kulmi doono waxaan leenahay se nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.